الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى aayadahaas aan akhrinay wuxuu ku caddeeyey in dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ashahaatay oo u qiray shahaadadiisa oo iimaanka qiray, rag iyo dumar, inayan cunin xoolaha dhexdooda. Xoolahooda buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Xoolaha walaalkaa muslimka ah waa xoolahaagii waay. Laa ta'kuluu amwaalakum buu yidhi. Amwaalakum idinku idin tiri. Waxaa ku jira amwaalakum taas kii walaalkaa baa ku jira, kaaguna waa ku jira. Kaaga xaaraan ha ku cunin, oo bimacnaa israaf iyo wax xaaraana ha ku qaadan oo ha ku ganacsan. Kan walaalkaana baatil ha ku qaadan, xaqdarro ha ku qaadan, ilaa inaad raalli isaga tihiin oo uu raalli qalbigiisu ku yahay wixii aad kala qaadateen ama kala gadateen, idinkoona xuquuqda midna midka kale dhanka kale u dhaafihayn. Waa wixii xalaasha ah wey. Hadday tahay shaygu xaaraan yahay, raallinimadiinnu wax ka soo qaad ma leh, mana xalaalaynayso. Ribaad ku heshiiseen, waxba raallinimadiinnu lagama soo qaadayo. Qish baad ku heshiiseen, waxba ka soo qaad ma leh. Khiyaanaad ku heshiiseen, waxba ka soo qaad ma leh. Aayadda kuma jirto, can taraadin minkum kuma jirto, kuma xalaalaynayso. Ee maxay tahay? Wixii xalaasha ahaa ayaa waxaa la rabaa haddana inaad raalli isaga tihiin, oo qof muslima wixiis isagoon qalbigiisu ku deganayn oo raalli ku ahayn aadan qaadan. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu. Qofka muslimka ah xoolihiisu ma bannaana inuu nafta raalli uga yahay. Kelimaddaas maalka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida khudbadda awalkeeda aan ku sheegnay, wuxuu yidhi ummaddan islaamka ah fitnadeedu waa maalka, waa xoolaha. Waxaa iman doona, yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, zaman aan dadku isweydiin waxaanu ma xalaal baa mise xaaraan maa. Waxaa muhima kali xoolaha inuu qaato bis, lacagta inay akoonkaaga soo gasho, jeebkaaga inay ku soo dhacdo. Laakiin xaggay soo martay, maxay u soo martay, sidee u soo martay, xaggay ka timi, sidee ku timi, aan dad badan isweydiinayn baa imanaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa halkaa ka muuqanaysa dad badan, marka la yidhaaho dad badan oo isku jira rag iyo dumar, dad badan oo isku jira, kuwa tukada iyo kuwa aan tukan, kuwa xajiye iyo kuwa aan xajin, kuwa cimraysta iyo kuwa aan cimraysan, kuwa safka hore jooga iyo kuwa aan safka hore joogin, ma kala saarin. Dad badan waxaan waa mucaamil baa laga hadlayaa hadda, lagama hadlayo salaadiisu waa fiican tahay iyo soonkiisu waa fiican yahay, sadaqadiisu waa fiican tahay, cimradiisu iyo xajkiisu waa fiican yahay iyo laga hadli maayo. Yay ku sirin taas. Taas adigaa iska leh. Middan maalka ah oo macaamilka ah oo adiga iyo dadka kale idinka dhexaysa, ama ha idinkaga dhexayso mas'uuliyad ama ha idinkaga dhexayso ganacsi iyo macaamil, mas'uuliyad ha idinkaga dhexayso, adigu waxaad haysaa ammaano caama oo xoolihii muslimiinta ka mid ah. Maareeyaa ka tahay, mudiir baa ka tahay, hogaamiyaa ka tahay, madaxweynaa ka tahay, wasiir baad ka tahay, xildhibaan baad ka tahay, kada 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 kada, dadkaanaad uga tahay mas'uul ammaanadaas. Hal dirham haddaa cunto, hal dirham oo aan mushaharkaaga ahayn, xataa hadiyad ha noqotee, ma qaadan kartid. Waa xaaraan, waa zuur, waana lagugu cadaabayaa, naartaadna ku gubanaysa. Fasawfa nusliihi naaran baa ku sugaysa, ogow. Saas darteed buu nebigu calayhi salatu wasalaam Mas-uuliyadda caamka ah oo ummaddu wada leedahay, faqiirkii baa wax ku leh, miskiinkii baa wax ku leh, kii gaajaysnaa baa wax ku leh, agoonkii baa wax ku leh, gabadha miskiinadda armalada ah oo ninkeedii dhintay baa wax ku leh, odayga miskiinka ah oo duqoobay oo aan shaqaysan karin baa wax ku leh, cunuga yarka ah oo aan cid lahayn baa wax ku leh. Waxaasoo dhan xoolahoodii way lacagtaada haysaa. Haddaad tahay ama wasiir ama xildhibaan ama mudiir ama nin madaxa ama meel yar 10 qof ilaahuma noqot ama askari ama jeneraal, laa farqa, farqi uma dhexeeyo. Mas-uuliyad caama oo dhan haddaa hayso, shaqadaa laguu dhiibtay ajiir baa tahay, ummaddaanaad u shaqaysaa. Innahaa amaanatun buu yidhi nebigu alayh salatu. Xilku waa ammaano. Wa inahaa khizyun wa nadaamatun yowma alqiyaama. Maxaa dad badan nadaamoon doonaa? Maxaa dad badan nadaamoon doonaa yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamana wuxuu yidhi waa hoog iyo ba iyo ceeb iyo qoomamo way. Waa xilkii loo kala ordaay. Saas darteed buu nebigu alay slam ka digi jiray oo jiran jiray: ha ku ordinina, jooga, ha dalbanina, ha qaadanin. Haddii lagu soo bandhiga ha qaadanin, xataa ha qaadan. Iska daa adigu inaad lacag ku bixiso oo rishwo ku bixiso oo laaluush ku bixiso oo aad qaadato ama ku caawinto oo ugu gargaarto, ha in adeerkaa iyo walaalkaa iyo mid qabiilkaaga ah iyo mid ku-xiga iyo aad tiraahdo: "Haa, 100,000 ku soo dhac, xilka ku soo dhac, 100,000 xilka ummaddan malaayiinta ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ah ee ammaanadiisa uu kaaga tegey qaado, soo iibso." Heerku wuxuu marayaa, iska dhaaf kuwa kalluumada waaweyne nebriyada ah, iska dhaaf iyagu, Ilaahay baa xisaabtooda kuwaas qaba oo sheegi kara keliya. Kuweennii yaryaraa yaryaraa baa waxadaya ummadda. Ma waxaad moodeen inay dadka keliya waaweyn xadayaan? Kuwii yaryaraabaa xaday. Maalin dhaweed nin baa wuxuu ii sheegay dalkeen ka yimi, wuxuu yidhi: "Ma og tahay mushaharooyinka caamka ah ee dowladdu bixiso waxaa qoran wasaarad masalan ka soo qaad 500oo qof baa qoran, 50 ma shaqeeyaan oo xafiis ma tagaan, 50 hadday badato ama 20 baa shaqeeya. Waxaa dhacay 450-ka kale xaggee jira? 400 oo kale xaggee jira?" Wuxuu yidhi: "Iyagoo Nairobi ama Mombaasa joogay mushaharkooda qaata, iyagoo London jooga ama New York joogay mushaharka qaata, iyagoo Jidda ama Riyaad ama Dubay jooga bay mushaharka qaata. Oo sidee ku dhacday?" Wuxuu: "Boosaska waa la kala gataa, qofka unbaa lagu qoraa, reer hebel baa jagadaan leh, ninkaanu intaanoo sano buu maaragtay jagadaa ku qoray, mushaharku waxa wuxuu ugu soo dhacaa akownkiisu ku soo dhacaa, meelna ma tago, shaqana ma tago, hawlna ma qabto. Haye, $700, $800 baa akownkiisa bil walba ugu soo dhacaysa telefoonka. War waa yaab. Haye, oo kuwa waaweyn baan fiirin jirnay, bal kuwa yaryar baaba ka darane, maxaa see lagu qaadanaa?" Markaasuu yidhi: "Adigu hadda, anigu haddaan shaqaale ahay oo meesha ku qornahay oo lacagta aan iska qaato, adaa ii imanayo, waxaa leedahay: 'Niyow, 3 sana cunaysee, bal anigana aan ayaamahayga cune, ii booska igu beddel.' Aniga adigaa israacayn, labadeena baasaboor ama ID baan qaadayna, kuwii shaqada qorayaan u tegayna, waxaan leenahay: 'Booskan jagadan reer hebel baa lahaa, soo maaha? Aniga ninkaan adeerkayaan ku beddelay, isaga igu beddel hadda, ayaga dhiigiisa ku beddel. Laakiin intaanan kugu beddelin waxaan ku leeyahay ii soo hormari $10,000 horta, ilaan dhowr sanaa cunaysa adiga. $10,000 akoonkayga horta ku soo shub. Akoonkaaga markaan ku soo shubo $10,000, ha markaasaan kugu wareejinaya. Adna meesha, adna hadhow Nairobi iska aadaysa ama Mombasa iska aadaysa, lacagtaaduna waa kuu soconaysa. 10,000 oo dollar aad bixisay waxaad soo ceshanaysaa halka sano u horraysa, inta kalena waa cunaysa." Halkaas xaalkeenu maray, halkaasaa xaalku maray. Oo fiqiirkan ya xoolahan $700, $1,000 adigaa qaadanayso, kuwaa gaajo ugu dhimanaya. Caasimadda Soomaaliya keligeed keligeed waxaa ku nool malyan iyo bar barakacyaal ah, meel ay roobka iyo biyaha ka galaan aan haysan, waxay caawa cunaanna aan ogeyn iyo waxay ku seexanayaan.
Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Halkaasaad waxaad ka garanaysaa marka Ilaahay ku goodinayo: waman yafcal dalika cudwaanan wadulman fasawfa nusliihi naaran. War qofkii taa ku dhiirada oo amarkayga dhegaysan waaya, naar baan dhadhansiinayaa, jirkiisu naar buu dhadhaminayaa buu leeyahay Ilahay subxana. Arrintaasuna Ilahay way u fududahay, ku tuuruu leeyahay. Maa aghnaa cannii maaliyah, halaka cannii sultaaniyah. Hadduu ku qaadanayay suldaan iyo magac, suldaankii teg, ma joogo suldaan, askarina ma joogto ku ilaalinaysa, cidina kuma doodi karto. Maalkii aad ururinaysana dhammaayo, teg. Khuduuhu fagulluuh ثuma aljaxiima salluuh ثuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Miskiinkii Soomaali waa ku dhex dhintay, faqiirkii Soomaali waa ku dhex dhintay, agoonkii Soomaali waa ku dhex dhintay, kii aan tabar lahayn magacyay u bixiyeen, waa looma ooyaan, waa qof aan qabiil lahayn, waa qof aan hub lahayn, waa qof aan cidna lahayn. Ilaahay buu leeyahay, sow Ilaahay malaha? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Taas waa tii mas-uuliyadda iyo siyaasadda. Suuqii markaad tagto, keen, keen lacagta, keen waraaq yar yaraan kuu saxiixa, keen. Ha beec aan la ogeyn wuxuu yahay, meeluu ka yimi, sumad lahayn, goor la dhiibay aan la aqoon, wakhti aan lahayn ayaa la kala cunaa. Ama alaab ha kala iibsadaan, ama guryo ha kala iibsadaan, ama daara ha kala iibsadaan, ama badeecooyin ha kala iibsadaan. Waxaa ka buuxsamay suuqeenna, ad ogtiin, qarar, khiyaano, hoosgelis, been, ballanfuryo baa ka buuxsamay. Taasaa wax lagu cunaa. Waxaa lagu leeyahay VX8 buu wataa. VX-ka xagee ka yimi? Sidee ku yimi? Maxuu ku yimi? Macaamilkii aad gashay bal ka warran, soo xisaabi. Wakti baad qabsatay, waktigii ma dhiibtay. Qiimaad qabsatay, qiimihii ma dhiibtay. Badeecaad sheegtay, badeecadii ma dhiibtay. Waxay doontaa ha ahaato, ama mid soconaysa haato, ama mid fadhida ha ahaato. Maya, wakti kuma dhiibin, oo sideedii uma dhiibin, oo sidii lagu heshiiyey uma dhiibin, oo beenteedii kuma dhiibin, xoolihiina taga. Kayfa haada ayuha almuslimuun? Say ku dhacday? Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Xoolahan waa fitno, waa fitnadii ummaddan. Reer Bani Israa'iil dumar bay ku fitnoobeen buu yidhi Nebiga calayhi salatu wasalaam. Ummaddaydana xoolay ku fitnoobaysaa buu yidhi. Waana haynaa natiijadeedii. Ilaahan ka baqno. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaaba dadkan, wuxuu leeyahay kuwan mawaanay ogeyn inay Ilaahay hor istaagi doonaan, oo in la xisaabin doono, oo in laba malag garbaha ka fadhiyaan oo qorayaan wax allaale waxay sheegayaan iyo waxay qaadanayaan? Miyaan ogeyn? War waxa kan waa xulwatu nadira. Markaad qaadanayso waa xalwad oo kaleeto macaankeeda, hadhowna kharaarkeeda qoomamaa ka dambaysa kharaarkeeda. Ka Ilaahay ha laga boqo, xoolahana ha laga boqo. Alaa fattaquu nnisaa wattaquu dunyaa. War adduunyadan iska ilaali, adduunyadan xoolaheeda weeye, wax kale ma jiraan, xoolaha waay. Dad badan waxaa laga yaabaa dumarka inay ka badbaadaan ummaddan, laakiin xoolaha nin ka badbaadaa waa yaryahay. Wadaad iyo waran leh nin ka badbaadaa waa yar yahay. Wa qaliilu maa hum. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا.
ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الفاسقين وعلى القوم الكافرين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من الحلال مرزوقين ومن الحرام محرومين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وأقم.